Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhantiba dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhay oo aad ku sugantihiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xogogaal oo haddahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Dhegeystayaal, intaynu ku guda jirno barnaamijka Xogogaal ee maantiya caawa, waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan. Qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka oo kormeeray goobaha diiwaangelinta ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna kormeeray mashaariicda horumarineed ee ka socda Berbera. Sidoo kale dhegeystayaal, qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Xogogaal haddii Alla awooda low raali ka noqdana waxaa ka mid noqon doonaa xafladda qalinjibinta dufcaddii koowaad ee dugsiga farsamada gacanta ee Berbera BTC ayaa ka qalinjibiyeen arday xirfadaasi baranayay. Gabagabada barnaamijkana haddii Alla awooda low raali ka noqdo dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Habeenkii wacnaaye iwaydaartabaan weli xasuusta.
Wadnahayga dhiigga weydaaranaya, waxyaha jidhkaygana ma waraabinaye, codkii tolmoonaa ee fanaanadii Saare Axmed Jaamac ayaad gabagabada barnaamijkana dhegeystayaal aad kaga bogan doontaan. Aynu soo qaadano xubinta daafurka oo noqon doonta barnaamijkeena Xogaal ee maantiya caawe. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Muuse Xasan Yuusuf ayaa safar ugu ambabaxay islamarkaasina ku tegay gobolka Togdheer si uu ugu kurgalo habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Togdheer guud ahaan. Waxaanu soo kormeeray dhammaan goobaha magaalada Burco gudaheeda ku yaala ee ay ka socdaan goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku. Kormeerkaasi waxaa gudoomiyaha ku wehelinayay Xuseen Cabdi oo ah xubinta komishanka doorashooyinka qaranka u qaabilsan gobolka Togdheer. Howlgalka diiwaangelinta gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Togdheerna waxaa ku wehelinay oo kale Farxaan iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee degmada Burco Maxamed. Gudoomiye Muuse waxaa sidoo kale kormeerkaasi si weyn ugala qayb qaatay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo weliba maayarka magaalada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ayaa isagu mid mid u dul istaagay islamarkaasina warbixin kaga dhageystay. Haddaba waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay sida ay u socoto qaadashada kaadhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladii mas-uuliyiintana waxaa ka mid ahaa.
Gudoomiye, waan kugu soo dhaweynaa gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan degmada Burco. Fayskii hore uu soo dhammaaday 11-kii bisha koowaad 2023. Iminka waxaa sii shaqaynaya oo furan goobihii loogu talagalay 30-ka cisho inay shaqeeyaan. Guud ahaan degmada waxaa ka shaqaynaya 16 goobood. Si wacan bay shaqada gudoomiye u socotaa. Goobihii waan soo wada marnay intoodii badnayd iyo dhammaantood shantii goobood ee magaalada dhexdeeda. Siday shaqadu uga socotaa si fiican weeyaan, si wacan ba dadkii loo diiwaangelinayaa.
Dhammaan horta gobolku waa nabad. Saddex degmo ee gobolku ka kooban yahay ee Oodweyne, Buuhoodle iyo degmada Burco ayuu ka socotaa diiwaangelintu wejigii labaad. Wejigii hore ee koobaad wuu soo gabagaboobay, si fiicanna dadkaas way isu diiwaangeliyeen intii nasiib u heshay. Haddana waxaa lagu jiraa wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaha oo ay ka soconayso saddexdaa degmo ee aan hore u soo sheegay, tiradooduna ay tahay 21 goobood oo imika si fiican u shaqaynaya.
Dadkuna maasha Allah si fiican bay isu diiwaangelinayaan, hadday tahay xuduudada iyo hadday tahay magaalooyinka dhexdoodaba. Waxaan fariin ugu diray halkan bulshada gobolka Togdheer ee ku sugan meelaha ama ku dhow dhow ay goobuhu yaallaan inay wakhtiga u hadhay ay ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaynu joognaa dugsiga Maxamed Cali oo ka mid ah shanta goobood ee diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashadu ay ka socoto magaalada Burco. Waxaana aanu kormeer ku haynay hannaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo si habsami leh uga socday muddo 23 maalmooda guud ahaan qaranka. Waxaana la jooga guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa muwaadin ku hadhay wax ka yar 7 maalmood muddadii lagu siiyey bisha ahayd inaad isku diiwaangeliso si aad ugu hesho fursad inaad u codayso cidda aad doonayso. Shuruudihii ku xidhnaa qofku inuu isdiiwaangeliyo aad baa uga dheregsanaydeen, laakiin weli laba qodob baa jira: in aan dadkii isdiiwaangelin lahaa aanay weli aad ugu wada baraarugin oo weli ay gaabis ku jiro dadka codkoodii, dadkii doonaya isdiiwaangeliyaan fursaddii laguu siiyey muddada bishaa inaad isdiiwaangeliso inay gaabis ku jiro. Laba, in gubashadii weli jirto oo dadka qaar ay ku adkaysanayaan inaanay hore isu diiwaangelin. Qof kasta oo aan kaadhkiisii qaadan 21-kii iyo qof kasta oo waraaq ku codeeyey doorashadii u dambeysay iyo qof kasta oo aan hore isu diiwaangelin waxaa laga doonayaa inuu isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintuna waa laba qaab. Qayb ka mida waxaa lagaga baarayaa qofkii hore isdiiwaangeliyey, qayb ka midana waa qofka aan weli hore isu diiwaangelin. Haddaad hore u diiwaangashanayd, ha ku adkaysanin inaad hore u diiwaangashanayn si aanu kaadhkaagu u gubado, muwaadin.
In la soo dhoweeyo guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Muuse Xasan Yuusuf oo kolley ku jira booqashadiisii iyo kormeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Intaa horena uu ku howlanaa uun howlaha xarunta komishinka doorashooyinka qaranka oo ay ku soo dhacayaan cabashooyinka oo dhani. Marmar dadku waxaa guddoomiyihii magaalada Hargeysuu fadhiyaa, laakiin wuxuu noogu haban malinayaa ninka noogu mashquulka badan ee 10-ka habeennimo xafiiska ka baxa, sababtoo ah cabasha oo dhan waxay ku dhacdaa xarunta komishinka doorashooyinka qaranka, call centerkay ku dhacdaa. Waxaasoo cabashii guddoomiyahay dul yaaleen, annagu gobolladaanu joognay. Markaa waxaan leenahay horta guddoomiye, bal ku soo dhowo gobolkiina. Howluhu sidaa lagu sheegay gobolka Burco wax kasi kale haddaan kuugu sheego, qayle kama soo yeedhin. Wax maanta mushkiladoonu kuu sheegnaa ma jirto. Si fiican bay dadku u wacyigashan oo isku.
Maayir, aad iyo aad baad umahadsan tahay sidaad noola shaqaysid ka commission ahaan iyo fariimaha waafiga ah eed gudbinaysid. Waxaanu ku darayaa uun, waxaa inoo hadhay muddo yaroo kooban. Diiwaangelintii si fiican bay u socotaa, gobolka uga socotaa, khaasatan magaalada Burco. Goobihii si fiican baa laysaga diiwaangelinayaa. Haddumaa laysla jaan qaaday oo laysla qabsaday. Tiraduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Kolley waxyaaba badan baa jiro oo dee tartan gobollada iyo ay ku galaan. Waxaanu jecelnahay tiradii ugu badnayd ee abid isdiiwaan gelisay inay diiwaangelintan ay noqoto qaranka. Waanu rajaynaynaa insha Allah, dadaal badanna waanu gelinay. Goobahan imanka hadhay waa goobihii 30-ka casho ahaa. Marka waad garan kartaan culays 22-ka cashe imanka aanu shaqaynaynayna haystay. Waxaanu aad iyo aad ugu muxuu ahaa mahad celinaynaa dhammaan ciddii nala shaqaysay oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa ciidamada ilaalinaya amniga goobaha iyo ciidamada muxuu ahaa ilaalinaya amniga xuduudahaba. Si fiican bay noola shaqeeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa barasaabada gobollada, taliya qaybeedyada gobollada iyo maayirada sida quruxda badan ay noola shaqeeyeen. Waxaanu leenahay un fariintu waxa weeye 7 casha inoo hadhay, waa inaynu isdiiwaan gelinno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu iyagana u mahad celinaynaa, maadaama oo goobtan oo kale ay iskuul tahay, iyaguna waxaa aad iyo aad noola shaqeeyey wasaaradda waxbarashada. Goobo badan oo waxbarasho iyo caafimaad baanu adeegsanaa, wasaaradahaasna waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu fariintaan idinkaga tegayna waxaa weeye, khaasatan kormeerkan gobolka Togdheer, inaad isdiiwaan gelisaan. Fursad 7 cashaabaa idiin hadhay, kaadhka qaato, isdiiwaan geliya.
Dhulka hiil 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 kaga baahan, dhulka hiil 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 kaga baahan, inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Kudhiira bulshooy, kudhiiro, kudhiiro.
Libintiisa ku dhaado. Ku dhiira bulshooy, ku dhiiro, ku dhiiro, dhulkaaga libintiisa ku dhaado.
Wataa guushii dhowaatay, wataa dhabadii la qaaday, wataa guushii dhowaatay, wataa dhabadii la qaaday. Wataa midnimadii dhabowday, diiwaangelin loo dhaqaaqay,
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Dhulka hiil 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 kaga baahan, dhulka hiil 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 kaga baahan, inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Waagaag dhegeystayaal, qodobkaasi intaasi aynu kaga soo gudubna aynu kaga hadlaynay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ah Muuse Xasan Yuusuf oo safar ku tegay gobolka Togdheer, islamarkaasina u korgalay sida habsami socodka ah ee u socota qaadashada koodhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu soo qaadana qodobka labaad ee agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada ayaa si wadajir ah u kormeeray mashaariicda maamul daadejinta dowladaha hoose ee ka socda degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Kormeerkaasi waxaa agaasimayaasha guud ku wehelinayay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada iyo gobolkaba. Mas-uuliyiintani ka socday wasaaradaha ay ku mideysan yihiin mashruuca maamul daadejinta ee loo yaqaano JPLG ga ayaa si dhab ah ugu kurgalay mashaariicda la fuliyey ee sidii loo rabay loo qabtay sanadkii tegay 2022-ka, waxaana qiimeyn lagu sameeyaa sanadkiiba hal mar degmooyinka si loo helo isla xisaabtan dhaba. Waftigana ayaa kormeeri doona mashaariic kale oo laga qabtay degmada Burco iyo weliba Sheekh. Haddaba kormeerkaasi intii ay marayeen mas-uuliyiintani ka kala socday wasaaradda arrimaha gudaha, waxbarashada iyo weliba caafimaadka waxay warbixin ay kaga dhageysteen mas-uuliyiinta kala duwan ee goobahaasi ku sugnaa. Hadaladii mas-uuliyiintana waxaa ka mid ahaa:
In barnaamijkaa dheer ee soo maray waddada dheer uu maanta gebagabaya, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo magac iyo sharaf iyo karaamo u tahay dowladda dhexe iyo bulshada Somaliland. Dowladda dhexe waxa ay muddo gardaadinaysay oy ka shaqaynaysay in la soo gaadho heerkan maanta, iyadoo la fulinayo qodob ka mida dastuurka oo dhigaya in waxbarashada aasaasiga ah ay maamulaan dowladaha hoose. Muddadaas waxaa laga shaqaynayay in heerkan lasoo gaadho. Runtii waxaa markaa maanta taariikha in golayaal lasoo doortay oo waxaynu soo maray dowladaha hoose iyagoo ay maamulayaan xubno lasoo magacaabay. Waxay ka bilaabantay maamul daadejintu in marka hore bulshada gacanta loo geliyo inay soo magacaabaan dadkii u maamuli lahaa dowladaha hoose.
Dhammaantood iyaguna waxaan rajaynaynaa in sidaa kuwa JPLG gu ay bilaa dhaqdhaqaaqa u noqdeen in insha Allah iyaguna u noqdaan oo JPLG ga loo kordhiyo gobolka oo xarumaha aada loo badiyo, maadaama oo wixii qaranku ee degmadu wax ku tarto ay degmadii uun tahay, wixii qaranka ka yimaadana isla qarankii unu yahay.
Waa yowm almashhuud, maalin markhaati loo wada yahay weeye oo ay dowladdii dhexena inagu kormeereyso. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Tani waxay xaqiijinaysaa hadafkii iyo ujeeddadii ahayd in awoodihii dowladda dhexe qaar ka mid ah ay soo dheegto, isla markaana dadkii ugu dhowaa ee bulshada xigay in loo dhiibo oo loo muxuu ahaye daadejiyo si adeegii uu u gaadho muxuu ahaayey dadkii u gaadho, taasoo macnaheedu yahay in canaan badan oo central governmentka ku dhici lahayd laga dulqaado, isla markaana ay fursad u helaan hagayaashii iyo muxuu ahaayey siyaasaddii guud ee qaranka in ay wakti ku filan oo ay ka bogtaan inay muxuu ahaaye u helaan.
Oo in badan ka shaqaynayay maamul daadejinta labada wasaaradood ee wasaaradihii qaranka u banbaxay inay maamulka iska daadejiyaan, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka.
Weliba maanta waxaanu mahadnaq dheeraada u haynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii wasiirka iyo agaasimaha guud ay guul taariikhi ah oo qarankan wax u ah inay maanta gebi ahaanba ay ku wareejiyeen maamulkii. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan noqono kuwa bulshadooda halkay maanta joogaan meel ka fog u hilaabin kara gaarsiina karaa inaan noqono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan xilkaana loo dhiibay aanaan hoos uga noqonin. Marka waxaan halkan dee fariin uga farayaa un wasiirada kale ee khusayso caafimaadkiina waa iska diyaarada, uu daba socdaayo, waxba uma hadhin baan isleeyahay, wuu raacinayaa. Laakiin halka loo gol leeyahay dee waa meelo fara badan. Biyihii baan ka xusayaa oo dee aan mudnaantii labaad nabadgelyada ugu horeysa. Biyaha dowladda hoose ahayn jirtay ee Berbera xanaqaad bay ka dhigtay, dhaqaale fiican bay ka soo saartay, horumar bay gaadhsiisay, waa lagala wareego dee centralka dib loogu celiyey iyadoo wax dhibi aanay jirin. Markii ay xayraanka ahayd ee wakaaladda biyuhu ay zeroga ahayd ee ceelashu fadhiyeen ee aan maamul jirin, wasaaraddu way iska soo way ka carartay, xitaa nagumay wareejinin. 13-kii way ka yaaceen wasaaradda macdanta iyo tamarta la odhan jiray, wasaaradda macdanta iyo biyaha la odhan jiray, wallahi way ka yaaceen. Dowladda hoose degmada Berbera maamul golaha deegaanka u guntaday, heer bay gaadhsiiyeen, iyadoo faraha ku hadlaysa ayay centralku dib u qaatay.
Adeegii loo dhaweeyey dadweynihii dowladihii hoose wax inaga dhiman ma jiro, because waa halka baahidu taallay, cabashadeedii iyo xanuunkii iyo damaqashadeediiba waa halkii ay taallay unbaa haddii loo dhaweeyey sidaasay noqonaysaa. Sida ay meeyarkiina uu ka dhawaajiyey, waxaanu markaa ku baraarujinaa in nabadgelyada degmada oo kale lagu soo wareejiyo dowladaha hoose, oonu wasaaradda daakhiliga iyagana ka codsannaa.
In ay xisaabtamaan oo halkii ka sii wadaan oo si farsamaysan oo hoose ay u hirgeliyaan nidaamkan maamul daadejinta ee muddada hore soo bilaabmay, waaxyihii halkan isa soo taagay ee aynu aragnay iyo waaxyaha wasaaradda waxbarashada oo intaa in leeg wasiirku warqadii magaca maamul daadejinta ee degmooyinka uu ku soo qoray. Taa macnaheedu waxa weeye maamul daadejintii may dhammaan, laakiin heerkii horey ka gudubtayoo iyada laftigeed baa soo daadegtayoo heer hoose soo daadegtay.
Run ahaantii aada iyo aad baan u hambalyeynayaa heerkan aynu soo gaadhnay degmada Berbera. Waxaan kusii hambalyeynayaa inay degmooyinka kasii horreysay oo iyadu ay lasii daadegtayba, iyadoo aan loo daadejinba ay iyadu lasii daadegtay. Wasaarad caafimaad ahaan degmada Berbera 70% caafimaadkii ka socday aasaasiga ahaa oo ah lix health center iyo weliba laba partial ah, sideed health center iyo 21 ah xarumaha caafimaad ee BHU-ga la yidhaahdo ayay gacanta ku haysaa, si dhammaystiran u maamushaa, hadday dawo tahay iyo haddii ay agabkii kale u baahnaayeen tahay iyo haddii ay shaqaalo tahayba. Inta yare hadhayna waanu ka wada shaqaynaynaa sidaan ugu wareejin lahayn. Waxaan filayaa inay noqon doonto degmada ugu horeysa ee la wareegta caafimaadka aasaasiga ah oo dhan. Waxaa kaloo ku hambalyeynayaa waxa ay ka qabtaan. Waxaan kaga duwannahay waxbarashada, waxa kale oo ay wax ka qabtaan caafimaadka secondary-ga ama caafimaadka kale ay ka mid yihiin cusbitaalladu.
Mashruucan JPLG amaba maamul daadejinta taariikhdiisa iyo maraaxilkiisa si fiican baa looga sheekeeyey, waxaana uu ku dhow yahay imika inuu halkii ujeeddadii laga lahaa qaybo ka mida runtii uu gaadho, degmooyinka qaar ka midana runtii inay graduate gareeyaan ama ay hadafyadii aynu lahayn runtii ay gaadhaan. Marka waan ku ammaanayaa degmo kasta iyo wasaaradaha runtii soo daadejiyey adeegyadii asaasiga ahaa, ay ugu horeyso wasaaradda waxbarashadu runtii de kuna soo xigto wasaaradda waxbarasho caafimaadku. Wasaaradaha kale runtii iyagana waxaa jiray wakti aanay fahansanayn amaba waxbarashada iyo caafimaadkuba halkan aanay taagnayn, Roomana maalin laguma wada dhisin.
Waxba afka yaan lagu celcelinin wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha kale ee weli wax ku maqan yihiin. Insha Allahu wixii idinka dhiman maayo waanu soo wareejinaynaa insha Allahu, ee weelasha usii samayso oo usii goro. Taasi waa intaas.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag.
Aynu soo qaadana, dhegeystayaal, qodobka gabagabada oo noqon doona barnaamijkeena Xogogaali. Waxaa loo qabtay xafladii qalinjibinta ahayd ee difcaddii koowaad dugsiga farsamada gacanta ee Berbera BTC, kaasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlayay ayaa dhalinyaradaasi baratay xirfadahani kala duwan kula dardaarmay in ay qarankooda ugu adeegaan, islamarkaasina ay halkaasi kasii wadaan dadaalkaasi ay barteen iyo weliba aqoonta u korodhay. Mas-uuliyiinta kala duwan ee madashaasi ka hadashayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa dhacday ilaa 60 ku dhowaad ayaa sanadkan kuwa baxaya ay ka koobnaayeen, laakiin maanta waxaanu ka sidanaa 29 afar qaybood ka kooban oo soo sabray oo si wanaagsan wax u dhishay, wax u soo dhigtay. Nasiib wanaagna imtixaanaadkii guud ee wasaaradda iyo annagu aanu ka shaqaynaynay way wada gudbeen, waanan ku hambalyaynayaa number one. Waxaa idiin furan hoosooyinkii ay wax ku baranayeen, waa kalaasyadii koox waliba halkay ka soo baxday waa soo taaban kartaan. Waxa weeye Berbera maadaama ay noqonayso industrial city ama magaalo warshadaha ku hormartay, iminkana wax badan ka aasaasan yihiin, hadday tahay DP Worldka, hadday tahay tasibirka, kalluumaysiga iyo qaar badan oo kaloo yaryar. Waxa weeye dalka meel kaga horeysaa Berbera xagga warshadaha iyo shaqaalaha ma jirto. Waxaan inamadaasi uga codsanayaa ragga warshadaha haysta, sidii Siciidba idiin sheegay, in mudnaanta koowaad la siiyo.
Siciid Cilmi Rooblow isaguna ku hadlaayey guddida dugsiga farsamada gacanta ee Berbera ayaa waxa uu mahadnaqay dadkii ka qayb qaatay taageerada dugsigaasi iyo in uu suuro galo furitaankiisu.
Shaqaalayntooda un inay noogu dadaasho. War salcale soo jir baa ilmaada leedahay ya waa DP World degaan baynu nahay, 200 mitir baad ii jirtaa, dadanaa kuugu xiga. Ardaydaas waa ardaydaadii, waa degaankoodii, waa kuwa bacadku halkaa ku dilay. Naga shaqaaleeya waxaad ka qaadan kartaan. Waa afartan department. Taas waa qodob weeye. Shirkaddan iminka laydhka ee hawsha wada waxaan leeyahay iyadana salcale dee waadigana waad wadaayo, waadigana dee Berberdee salcale aad baad uga shaqaysanaysaa, Ilaahay ku barakeeya. Waa nimadaa wax ka qaado. Shirkadahan dhismaha iyaguna laftoodu wada waxaanu jecelahay iyaguna qaybtoodu qaataan. DP World laba qaybood hadday qaadato, hadday autoga qaadato iyo mechanicalka, qaybta constructionka iyo qaybta mataqaanaaye kale dee electrical kale inay hayadaha kala qaato.
Berberi waa Somaliland, Somalilandna waa Berbera. Berbera waxaa ku soo socda caalamkii oo dhan baa ku soo jeeda, caalamka oo dhan baa ku soo socda. Hadday tahay dowlado, hadday tahay shirkado, hadday tahay kambaniyo, waxaanu leenahay cid kasta shacbiga Somaliland da'yartiisa wax baratay ee ama jaamacadaha wax ka baratay ama kuleeshada wax ka baratay, waxaanu doonaynaa inay noqdaan muhiimadda koowaad ciddaa siinaysaan, inay noqdaan da'yarta wax la baray ee kuwan maanta bartay technicalka iyo collegeka ka qalin jabinaya ay ka mid yihiin.
Ardaydan ka soo baxday loo baryi maayo, horta waa inay shaqo geliyaan, waa ku waajib. Maxaa loo sameeyey? Qaranka ayay ardaydan u soo baxday, qarankay u soo baxdayna magaalada Berberay u soo baxeen. Waa ku waajib shaqooyinka Berbere ka jira iyo kambaniyada jooga waa inay qaataan, waa ku waajib. Waxaa waajiba barasaabkii uu maqan yahaye Inuu waraaq u qoro oo macallimiinta ayaa isku xidhnaadaan badhasaabku.
Aqoonta qofku gacantiisa uu maalo, sida xadiiskii rasuulku ahaa sala Allahu caleyh wasalam, waxaa ugu khayr badan qof bini aadana wuxuu ka shaqeeyo waxaa gacantiisa uu kula soo baxo. Iskuulkani ama kollejkani waxa uu u yahay bilow ama tilmaan ardaydaas maanta horteenna fadhida.
Kalku waa farsamo cid waliba u baahan tahay, Somaliland o dhan bay magac u tahay. Waxaan anugu aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa macallimiintii iyo boodhkii ku tabacay 2019-kii arrintaa amaamuday, ilaa iyo haddana gacanta weli ku haya.
Berbera way ka duwan tahay gobollada kale. Waxay aada ugu baahi qabtaa xirfad bay aada ugu baahi qabtaa. Waa ogtiin horumarka ka socda, waa ogtiin shirkadaha iyo developmentka Berbere ka socda. Waxaan ku baraarujinayaa in laga maarmo qof xirfad looga baahdo dabadda. Waxaa lagaga bixi karaa uun halkaas oo aynu ka midho dhalino.
Haddaba cilmiganaad baratay adigu ku sugaya, had cidaa ka sugin. Iminka ha odhan maayarkii shaqey ka doona iyo dekeda dhiibba weligeeya ha odhanine. Waxaa tahay waa halkii Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun, Ilaahay ha barakeeyo, wuxuu ku faanaa, wuxuu idhahaa tumaal baan ahay anugu. Tumaalka waxaan moodaya malaha qabiil, waa ninka shaqaysta, maskaxdiisa iyo cilmigiisa iyo muruqiisa ku shaqaysta wey. Saacaddaa waxaa tahay qof aqoon leh, aqoonta iyadaa hagtaa. Ugu dambeyn waxaan doonayaa mujtamacayga in la wadaago, innagu waxaynu doonaynaa oo aynu ku riyoonaynaa inay magaaladan Berberi wax noqoto, isbedesho oo qiimo weyn ayay horena u lahayd oo taariikhda adduunka Somaliland waxa laga yaaba Berbere inay Berberi ka magac dheer tahay Somaliland ama Soomaaliba ay ka magac dheer tahay, inay magaceedii hore sare u sii qaadnaynu doonaynaa.
Haddii laydhku aqalkayga ka go'o, waxay igu qaadataa 2 maalmood in la ii hagaajiyo, inaan helo qof aan xataa aanu lacag siiyo. 2 maalmood bay igu qaadataa. Hebel la hadal, wuu maqan yahay, tolow ku mid kale miyuu jiraa? Shaqada ay barteen, hadday biyo tahay, hadday electric tahay, hadday mechanic tahay, shaqada gacanta ee ay barteen waa shaqo macduuma oo waddankeenna taalla, oo sidaa inankaa la sheegay inaanu maalinna qadin, aanay maalinna ku qadayn, wax badanna ay waddanka ku soo kordhinayaan.
Inaad dayro qaratiyo inaad darar ka maashaa dubaaqay ka weyntee dadkaygoo mid soo gala. Micnihii inay reer Berbera cawdaan iyo in iskuulkii farsamada barashada dee iyo qoontii ay baran waayaan isma gelayso. Markaa reer Berbera waxaan leeyahay, iskuulkaa laydin furay iyo jaaniskaa laydin siiyey iyo tacabka iyo dhaqaaluhuba runtii galay inaad ka faa'iidaysataan, oo maanta 29 baa qalin jabiye. Suuqa aad ku qalin jabisa, xirfadda aad shaqada aad ku helaysaa waa 100%. Aynu doorka dambe isku nimaadna idinkoo 200 iyo 300 iyo in ka badaniba runtii ay qalin jabiso.
Farsamada gacanta ee Berbera, farsamada gacanta ee Burco, Ari Caddeeye, intaasba maanta arday baa ka soo baxaysa kana soo baxda. Waxaa sanadkan la dhisayaa, qorshaha ku jirta, dugsiga farsamada gacanta ee Laascaanood iyo dugsiga farsamada gacanta ee Ceerigaabo iyo dugsiga farsamada gacanta ee Boorama. Macnuhu waxa weeye waddankii waxaynu ku camimaynaa farsamo gacmeed, waayo waxaa la ogaaday muhiimaddeeda. Haddaanad farsamo lahayn, horumar ma lihid. Dib haddaynu taariikhda waxaynu ugu noqonno, qarniyo badan ka hor, Yurub oo iyo Maraykan oo aynu maanta jamannaa maxay horumarka ku gaadheen? Horumarka waxay ku gaadheen markii ay anfici weyday, Kiristiyaaniin baa la odhan jiro oo beeraley bay ahaayeen. Markii beeraha waxay ka soo go'aya ay anfici waayeen una kaydsami waayeen, ayaa waxay keeneen farsamo odhanaysa ama fikrad odhanaysa: "War aynu waxaan si kale u gallo." Fikraddii koowaad ee la qaatay waxay ahayd in laysu keeno oo la tababaro dhallinyaro loo bixiyey farsamo yaqaano. Dabeedna farsamo yaqaankii iyo fikrad yaqaankii ay isu yimaadeen, dabeedna ay sameeyeen waxa la idhahdo warshadda. Maantana halka ay ka gaadheen waynu aragnaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaynu soo qaadanaynaa heesta gabagabada oo noqon doonta barnaamijka Xogogaale. Wakhtigii dhaafiya habeenkii wacnaaye i weydaartay baan weli xasuustaa. Ereyadaasi waxa ay ka mid yihiin heesta alkudhigeedu yahay Wehel Caashiq, waxayna codkeeda aynu ku dhegeysan doonaa naxariistii janna Allaha ka waraabiya fanaanadii weyneyd ee Sahra Axmed Jaamac. Ereyada heestaasi waxay maskaxdiisa ay kasoo maaxatay Abwaankii weynaa ee Abwaan Cabdicali Weyd. Waxaa heesta laxankaasina saaray Xaaji Gujis. Tan iyo dhegeystayaal inta aynu ku kulmi doono barnaamijkani mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sida wegaangamaan u lamiirin waga tiigsaday waraxa kalgacalkan lawisiisigoha. Sida wegaangamaan u lamiirin waga tiigsaday waraxa kalgacalkan lawisiisigoha. Wadnahayga dhiiga wa idaaranayo waxyaha jirkaygana ma waraabinaye. Wadnahayga dhiiga wa idaaranayo waxyaha jirkaygana ma waraabinaye. Waqtigii dhaafiyo habeenkii wacnaaye iwaydaartabaan weli xasuusta. Waqtigii dhaafiyo habeenkii wacnaaye iwaydaartabaan weli xasuusta. Wehelkay wehelkaygaan caashiqa, wehelkay wehelkaygaan caashiqa la wadaagi jiray baan weli u yeedhaa, weli u yeedhaaye. Wehelkay wehelkaygaan caashiqa, wehelkay wehelkaygaan caashiqa la wadaagi jiray baan weli u yeedhaa, weli u yeedhaay. Sida waqal daruure eedankiin wada keliga iye dhagahayga waanadu uma weecanayse. Sida waqal daruure eedankiin wada keliga iye dhagahayga waanadu uma weecanayse.
I waran jacaylkuye markii loo walqalaaye waa wiilay yidhiba anna lay waxyoodo i waran